Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV, wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: shirki ugu cuslaa oo ka furmay magaalada Dooxa dalka Qatar iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isugu yeeray guud ahaanba tiimka Nabad iyo Nolol. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa shirka lagu gorfaynayo qodobo culculus, ololaha Farmaajo iyo dib u heshiisiin loo sameynayo xubno aan salaanta iska qaadin oo ka mid a tiimka Nabad iyo Nolol. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa warbixinta Suldaanka TV oo uu helay iyo sidoo kale kulanka ka soconaya magaalada Dooxa, xubnaha ka qaybgalaya iyo sidoo kale casuumaadda xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo qeybka kulankaas iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Muuqaalkan ayaan ku qaada dhigi doonaa. Wararkeena kale ee aan bogga Suldaanka TV ku eegi doona waxa ugu waaweyn: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma u garaabi doonaa Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo laga yaabo in wadahadal uu la furi karo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Xasan Sheekh oo laga yaabo inuu tago magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal? Waxaan dul istaagi doonaa qodobo cadcad oo miiska saaran iyo xogta xubno ku sugan madaxtooyada Garowe Suldaanka TV ay la wadaageen oo ku saabsan in wadahadal uu dhici karo dhexmara madaxweynaha jamhuuriyadda iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Warbixin ayaan ku qaada dhigi doonaa muuqaalkan. Wararkeena kale waxaa ka mid ah kooxda Shabaab oo xalay ku dagaalamay magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud iyo laba horjooge oo lagu dilay dagaalkaas, dadka deegaanku xogtay noo dusiyeen, iyo sidoo kale magaalada Ceelbuur oo lasoo warinayo inay maanta u kala xiran tahay kooxda argagixisada. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa caqabadaha ka imaan kara ciidanka ku wajahan iyo sidoo kale kala jabkan cidda sababta u ah. Macluumaadka aynu helna ayaan kuu soo gudbin doonaa. Muuse Biixi oo weji cusub u yeelay xaaladda Somaliland, warar sheegaya in Biixi uu bilaabo qorsho halis ku ah xisbiyada kale mucaaradka. Maxaa ka jira in ciidamo uu duldhigay xarumaha xisbiga Wadani iyo UCID ee ku yaala magaalada Hargeysa? Sababtuuse maxay tahay? Maxaa ku kalefay Muuse Biixi? Qodobadan ayaan ku dul istaagi doonaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal, gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Maantana waa Jimco. Qodobkeena koobaad waa qodobkeena doodaan idhaade: madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulada iyo sidoo kale baarlamaanku haddii ay ku dhawaaqaan muddo kororsi, yay tahay cidda awoodda ule inay hor istaagto? Mucaaradkusa ma samay karaan wixii shala mucaaradkii Farmaajo ka soo horjeeda ay sameeyeen? Qeybta komitiga nagula wadaag fikirkaada adigoo ka aragti dhiibanaya qodobada ku saabsan ee markaas haddii maamulada, baarlamaanka iyo dowladda dhexe go-aan mid ay qaataan, nin walbana uu go-aan ku gaaro kursiga inuu kusii fadhiyo, xalka Soomaaliya sidoo noqon doonaa? Mucaaradku si awood noocee ayay u yeelan doonaan is-hor istaag inay ku sameeyaan cidda markaas loo arka caqabadda inay ku tahay Soomaaliyadan soo koraysa? Intaas inaad nala fahantaan ayaan rajaynayaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararka Suldaanka TV. Ku soo dhowaada qodobada aynu dul maray oo intaasi ka faahfaahsan. Qodobkeena koobaad: waddanka Qatar waxaa ka furmay shir aada u weyn. Shirkaas waxaa furay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkaasi ma ahan shir la shaaciyey oo official ah, balse waa shir saddex ajando oo waaweyn lagu gorfaynayo. Kow, dib u heshiisiin loo sameynayo xubnaha tiimka Nabad iyo Nolol oo kala irdhoobay, salaantana aan iska qaadin muddooyinkii dambe, dagaal culusna uu ka dhexeeyey, kuwaas oo lasoo warinayo in hadda la isugu geeyey Dooxa si dib u heshiisiin dhaba loogu sameeyo. Labo, in la galo olo ole, gobol walba oo Soomaaliya ku yaalana laga bilaabo olo ole. Dabcan doorashada hadda loo madalsan yahay, haddiiba lagu heshiiye weeyaan, ay noqonayso mid dadweynuhu ay xisbiyada u codaynayaan. Farmaajo rajo miyuu ka leeyahay xisbigiisii inuu ka soo bixi karo shuruudaha? Waa qodobka labaad ee la falaqaynayo, laga doodayo. Qodobka saddexaad, sida loo wajihi karo dowladda iyo sidoo kale maamul goboleedyada, sidii ay arrintan kaalin xoogan uga qaadan lahaayeen, sidii loo taageeri lahaa hogaamiyaasha weli taabacsan tiimkii Farmaajo sida Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, taageero lixaad in la siiyo. Waa qodobada diiradda lagu saarayo. Kulankan waxaa ka qaybgelaya inta ku midaysan xisbiga Farmaajo: kow, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo hadda ku sugan Dooxa; labo, hogaamiyaasha maamulada saddexdii hadda aan soo xusnay xubno wakiilo ka ah oo ay dirsadeen ayaa kulankan ka qaybgelaya. Kulankan sidoo kale waxaa lagu heshiisiinayaa.
Rag colaad culus ay ka dhexayso oo Caliyar uu qayb ka yahay oo hadda ku sugan dalka Qatar. Waxaa sidoo kale ku sugan Fahad Yaasiin iyo Caliyare, iyo tiimkaas ayaa la isku keenayaa oo dib u heshiisiin ayaa loo sameynaya. Wararkuna waxay sheegayaan in dib u heshiisiintaas ay noqon doonto mid la isku cafiyo, heshiis dhaba lagu gaaro, kadibna wada shaqayntii iyo sidoo kale qorshihii loo dejiyo tiimkan aas-aaskoodii bilowga ahaa in laga dhabeeyo, taasoo ka dhigan in caqabado waaweyn maalmihii lasoo dhaafo ay markaas ka dhex taagnaayeen kooxda oo laba garab u kala jabsaneed, taasoo lasoo warinayo inay arrimahaasi noqdeen caqabado waaweyn. Haddaba shirkan ayaa ah shir culus, waana shirkii ugu weynaa oo tiimkan ay qabsadaan tan iyo markii madaxweyne Farmaajo doorashadii May looga adkaaday. Waxaana laleeyahay shirkan qeybtiisa labaad waxaa laga yaabaa in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ee tiimka lasoo dirayana ay qabanqaabiyaan. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, Caliyare ma dibuu ugu laabtay tiimkii Nabadii Nolol? Ha, Cali dibuu ugu laabtay, waxaana uu qeyb ka yahay ragga dib u heshiisiinta hadda ee loo qabanayo ee Dooxa la geeyey, kadibna kulamo la yeelo doona dhinacyada talada Nabadii Nolol ay ka godo, sida Farmaajo, Fahad iyo tiimka kale waaweyn. Waxaana wararku sheegayaan xildhibaano ka mid a labada aqal ee baarlamaanka oo iyaguna laga shakisnaa in loo yeeray, sidoo kalena muddooyinkii dambe aan kun mowqif ahayn tiimka Farmaajo, taas oo sababtay in Farmaajo xilligan uu galay olole cusub. Xubnaha xitaa lagu casuumay waxaa ku jira laleeyahay xubno ka yimid gobolada Soomaaliya oo tiimkaasi ka tirsanaa, sida Puntland, Somaliland, Khaatumo, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Muqdisho, oo xubnaha jilib culusta ay ka tageen. Ma ahan xubnahaasi siyaasiyiin, balse waa rag dhalinyaro ah oo loogu talagalay gobolada inay ka ololeeyaan aragtida Farmaajo, inay gaarsiiyaan gobolada, inay garuubyo sameeyaan, wacyigelin iyo sidoo kale jaamacadaha, iskuullada iyo cisbitaaladaba inay tagaan, boorarka Farmaajona ay ku dhejiyaan, ololuhuna sidaas oo noqdo, waaba haddii loo ogolaadeen. Arrintaas ayaa marka waxay ka dhigan tahay in tiimkan ay u jiheysteen doorasho, wallow laleeyahay culeysyo waaweyn ayay kala kulmayaan dhinacyo kala duwan oo hogaamiyaasha qaar ayaa culays xaggooda laga muujinaya, gaar ahaan shirkii ugu dambeeyey ee madasha oo ay isla qaateen Xasan Sheikh iyo tiimka maamuladu go'aano si hoose u dhacay oo aan banaanka la keenin, taas oo ay ka muujinayaan walaac. Wallow Farmaajo uu ka hadlay oo uu ka soo saaray war qoraala oo uu ku sheegay in arrintaas aysan ahayn mid loo dhan yahay iyo mid u cuntami karta ummadda Soomaaliyeed. Shirkan wixii ka soo baxa iyo wixii kusoo kordha dib ayaan ka eegi doonaa. Tiimkana maalmaha nagu soo aadan shirarku way sii socon doonaan, oo xitaa ilaa Turkiga ayaa lagu wadaa inay isku arkaan shakhsiyaadka markaas shaqada loo diray, inay kulamo kala sii yeeshaan, dhinacyo kala duwan ay kulamo la yeeshaan. Taasina waxay ka dhigan tahay shirkan xogta naga soo gaartay. Halkaas ayaan uga gudbayaa, wararkeena kale ayaan eegaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ma u garaabi doonaa maamul goboleedka Puntland? Warar xoogan ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh laga yaabo maalmahana soo aadan inuu tago magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Xogta Suldaanka TV hole ayaa waxay sheegaysaa in Dani wadahadal uu la furi karo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ee wareedyo reer Puntland oo ku sugan Garowe ayaa shabakada wararka Suldaanka TV u xaqiijiyey in madaxweynaha Soomaaliya laga yaabo, inkastoo warkan uusan official ahayn, laga yaabo maalmaha nagu soo aadan inuu tago magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaasina lagu soo dhaweeyo, wadahadalka bilowgiisana uu ka furmo isla Garowe. Lama oga xilliga uu tegi doono iyo sidoo kale qorshaha uu la tegi doono iyo waxa laga filo karaba, balse waa xog aan markaas xoogganayn oo laga yaabo in markaas uu dhab noqdo warkaas, laakiin ma xaqiijin karno ka suldaanka ahaan tegitaanka Xasan ee maalmaha nagu soo aadan, balse waa xog aan xoogganayn oo naga soo gaartay ilawareed ku sugan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni miyuu ka soo dabcay geedkii uu ku dheganaa? Ha, dad badan ayaa doodaas u muujiya Dani in uu markaas ka tanaasulay qodobo ad adag, sababto ay tahay Saciidana shalay waxa uu go-aankiisu ahaa inuusan madaxweyne u aqoonsanayn madaxweyne Xasan, sidaa daraaddeed madaxweyne hore ay u aqoonsan yihiin reer Puntland. Marka la fiiriyo warkii ka soo baxay xukuumadda Dani, lifaaqii markaas ku qornaa ama ku qotomay in dowladda aysan u aqoonsanayn dowlad maadaama ay jibisay dastuurkii, sidaa daraaddeedna dowlad hore ay u aqoonsanta. Saciidana waxaa laleeyahay cadaadis ayaa kasoo fuulay dibadda Oo wadan walba uu socdaal ku tegay iyo cid walba uu la shiray, waxaa lagu wargelinayay inuu xaadiro shirarka madasha iyo kulamada Muqdisho ka dhacaya, lana shaqeeyo dowladda, dib u heshiisiintan uu ka qayb qaato, doorashooyinkana kaalinta Puntland ay ka qaadato, taasoo ka dhigan mid laga yaabo Dani in albaabo badan ay kasoo xirmeen dagaalka Xasan Sheekh dartiis, taas oo muujinaysa inuu muujiyey dabacsanaan siyaasadeed iyo inuu kasoo degay buurtii uu saarnaa, taasoo ka dhigan in berri ka maalin la wada hadli karo, la wada kulmi karo. Garnaqsiga Dani ayaana wuxuu doonaya inuu kusoo bandhigo fagaare miis wada hadal oo dhaba, taasoo ka dhigan in markhaatiyaal loo yeelo cidda maanta caqabada ku ah xiriirka Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Siciid Deni sidoo kale waxaa laleeyahay rajo xoogan ayuu ka leeyahay Soomaaliya oo inuu madaxweyne ka noqdo ayuu naawilaya, waana sababta ku qasbaysaa laleeyahay inuu ka tanaasulo qodobo waaweyn iyo sidoo kale aragtiyaal hore iyo ajendayaal isagu uu aaminsan yahay inay wax badan u tari kareen, wallow ee dagaalka uu la galay dowladda uu ku faa'iiday, oo xitaa in dagaal uu la galay dowladda sabab ay u ahayd inuu kursiga Puntland kusoo laabto, taasoo ka dhigan in haddii lagu farageli lahaa culays uu kala kulmi lahaa, wallow aan haddaba laga yaraysan oo musharaxiintii Muqdisho laga diray ay ku hungoobeen kursigaas inay helaan. Wixii kusoo kordho qodobkaasna, daawadayaal, dibaan kasoo gudbi doonaa, wararkeena kale ayaan eegaynaa. Magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud xala maxaa ka dhacay? Dadka deegaanka Ceelbuur ku nool duleedkeeda ayaa shabakada wararka Suldaanka u xaqiijiyey dagaal culus inuu xala ka dhacay magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, kaasoo dhex maray maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Sida xogtu sheegayso, maalmihii lasoo dhaafay waxaa Ceelbuur kooxdu ay keentay maleeshiyaad cusub, waxayna usoo magacaawday nin cusub oo laga keenay Jilib, sida xogtu sheegayso, kuna cusub Ceelbuur. Balse waxaa arrintaas ay isku qabteen, ay isku khilaafeen xubno ka soo jeeda Ceelbuur oo horay gacanta ugu hayay maleeshiyaadka ku sugan Ceelbuur, iyo sidoo kale ee xubno markaas horay ugu magacawnaa degmada Ceelbuur. Arrintaas ayaa dhalisaa laleeyahay gacanka hadal iyo dagaal iyo in laysku adeegsado xabad. Laba horjooga ayaa la dilo dagaalka ku dhintaa laleeyahay intii ay ku kala dhex jireen, waa sida dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen xogtan. Dagaalkaas ayaa wuxuu sababay dhimashada ilaa iyo lix ruux oo laba horjooga ay ku jiraan, inta kalena ay yihiin maleeshiyaad la kala safnaa labada dhinac. Weli waxay dadka deegaanku nagu markaasi noo sheegeen in Ceelbuur laba garab ay u kala jabsan yihiin, waxaanay sheegeen in la sugayo odayaal ee kooxdan taabacsan iyo horjoogayaal la sugayo inay u kala dab qaadaan, kuwaasoo ka imaanaya gobolka Mudug iyo gobolada kale ee Soomaaliya, si markaas xal dhaba looga gaaro. Waxay sidoo kale xabsiga dhigeen ayaa laleeyahay ee ninkii horey u haysta Ceelbuur ugu magacawnaa, kaasoo xilka laga qaaday, balse sida xogtu sheegayso fahamsanaa in mishin loo dhigay kadib wadahadal uu la yeesho odayaal ee ka soo jeeda beeshiisa, taasoo ka dhigan in odayaashaas aysan ku aragteen kooxda Shabaab, taasoo dhalisay in xilkiina ay ka qaadaan, xabsina ay dhigaan, balse xubno isaga taabacsan dagaal ay soo qaadaan, dilaanna laba horjooge oo markaas isku dayay inay kala dhex galaan. Ceelbuur xaaladeedu waa allow sahal, waxaana dadka deegaanku ay u sheegeen Suldaanka TV in la filo kara mar walba dagaal kale oo weyn iyo sidoo kale duulaan kale iyo in gacanka hadalku intaasi uu kasii bato, wallow dadka deegaanku aysan bixin faahfaahin intaasi ka badan. Balse maalmihii lasoo dhaafay waxaa Ceelbuur ku qulqulaya laleeyahay maleeshiyaad cusub oo ay dhinaca badda kasoo geliyeen Ceelbuur ee gobolka Mudug, taasoo ka dhigan in qorshahoodu uu yahay sidii deegaanada ay ka joogaan Galgaduud iyo Mudug siday u xaji lahaayeen abay u xooji lahaayeen. Maalmaha nagu soo aadan wejiga labaad ee dagaalka si dhaba in loo bilaabo ayuu qorshuhu yahay. Dowladduna diyaargarow xoogan ayay ku jirtaa dhinaca ciidanka, taageerada caalamka iyo dhinaca ciidanka deegaanka. Maleeshiyaadka macawisleyda loo yaqaano ayaa heegan la geliyey deegaano waaweyn oo ku yaala Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaana diyaargarowga ka socda. Waxaana laleeyahay waxaa heegan la geliyey diyaaradaha Bayraktar ee TB2 oo Turkigu uu leeyahay, kuwaas oo loogu talagalay kaalinta ugu xoogan inay ka qaataan dagaalkan, maadaama dowladda Turkigu ay markaas xoogga saarayso taageerada Soomaaliya iyo inay xoojiso la shaqaynta dowladda, taasoo ka dhigan in maalmaha nagu soo aadan sawaariikh laga filo karo deegaanada ay ku sugan yihiin maleeshiyaadkan oo duqaymo isdabajooga iyo dagaal foolka foola oo cirka iyo dhulka ay ka dhici karaan marka la fiiriyo diyaargarowga.
Dhanka kale, ciidamo fara badan ayaa lagu diyaariyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamadaas ayaa lagu wadaa in gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud iyo Mudug la geeyo si ay markaas wejiga labaad ee dagaalka u bilaabaan. Qorshahan waa laba qorshe oo waaweyn. Dhinaca sirdoonka ayaa hogaaminaya ciidamada iyo taliyaha militariga, dhinacna ciidanka deegaanka Cali Jayte ayaa hogaaminaya oo isaguna hadda ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ah saldhigga ugu weyn ama buddhigga laga abaabulaya ciidanka macawisleyda deegaanka, kuwaas oo buddhig u noqon doona duulaanka iyo dagaalka in natiijadaba laga gaaro. Wixii kusoo kordho qodobkaas dib aan ka eegi doonaa. Bal dhinacaas iyo Somaliland haddii aynu eegno, Muuse Biixi muxuu ku maagay Wadani iyo UCID? Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la soo warinayaa in uu dagaal ku qaaday iyo weerar hogaamiyaasha mucaaradka. Muuse Biixi ayaa laleeyahay shaki xoogan ayuu ka qabaa labadii xisbi ee UCID iyo Wadani. Ciidamo isaga taabacsan ayuu dul dhigay guriga aba xarumaha xisbiga ku yaala magaalada Hargeysa. Arrintaas ayaa lagu tilmaamay nasiib darro aada u weyn. Xubno ku sugan magaalada Hargeysa oo la hadlay Suldaanka TV ayaa u sheegay in qorshahan iyo qodobadan ay yihiin kuwo markaas Muuse Biixi uu ugu talagalay inuu ku caburiyo oo uu ku curyaamiyo xisbiyada mucaaradka, isagoo aaminsan berri inay caqabad uga imaan karto doorashada uu la gelayo aba doorashada la gelayo. Xaalka Somaliland waa allow sahal. Muusena laba faa'iido ayuu ka raadinayaa qorshaha dagaalka, wuxuuna aaminsan yahay dib in loo dooro karo oo dadka deegaanka ay dib u dooro karaan Muuse Biixi xisbigiisa Kulmiye, wallow arrintaas lagu tilmaamay midan suuragal noqon karin marka laga qiimeeyo hogta uu ku riday Somaliland iyo haadaanta uu ka tuuray, taasoo wax badan la iska weydiinayo rajada Muuse uu kusoo laaban karo, rabitaanka uu ku joogi karo iyo rayada maanta uu aaminsan yahay in mar kale dagaaladii Sool, heshiiskii Etoobiya iyo muddo kororsigiiba dib loogu dooran karo si uu u dhammaystiro. Muuse qodobada uu ku ololeynayo waa qabyo ninkeeda dhammaystira. Waxaa qabyo ii ah aqoonsiga Somaliland, waxaa qabyo ii ah xuduudaha Somaliland inaan soo xiro. Waa aragtida iyo ahdaafta Muuse Biixi maanta uu ku ololeynayo, wallow qodobadaasi laga digay in Somaliland Muuse ay haadaan ka ridi karaan. Dad badan ayaana isweydiinaya dooda miiska saaran iyo sidoo kale damciisa ku saabsan in mucaaradka uu caburiyo, isagoo aragtidiisu ay tahay sidii Ciro oo ah ninka hadda baktinta ugu weyn uu ka qabo ay ugu saamixi lahayd inuu tartanka doorashada intaan la gaarin November laga adkaado oo markaas ololihiisana la curyaamiyo, taasoo Cirina uu leeyahay maya, maya, ma kuu suuro gelayso. Shalay sidaad markaas qorshahaada uu ahaa maanta kuu noqon mayso qorshahaada. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya siday ku suuragelaysaa in xilligan xoogga la saaro qorshaha iyo qodobada iyo sidoo kale ajandayaasha uu aaminsan yahay madaxweynaha Somaliland kursiga inuu kusii joogo. Su-aashan dad badan ayaa isweydiinaya, balse marka la macneeyo, Muuse waxa uu maanta dadka reer Somaliland u sheegaya in fursaddan Etoobiya ee ah aqoonsi si badan ayaan ku siinaya ay tahay fursadda ugu weyn oo dharaandhiri karo, isku dubaridi karo, isaguna berri ka maalin uu soo hoy karo libintaas. Waa sida isaga uu qabo oo uu ku doodayo hogaamiye Muuse Biixi Cabdi. Taas ayaana waxay ka dhigan tahay in markaas qorshahaas iyo qodobadaasi ay yihiin kuwo markaas la filo karay. Dad badan ayaana doodaas ku tilmaamay mid markaas aan suuragal ahayn oo daciifa oo aan dadka reer Somaliland ise ku qanci karin. Qodobkaas waxay kusoo korra saaxiibada qiimaha badan dib aan ka eegi doonaa. Qodobkeena ugu dambeeya dooda, haddii musharaxiinta aan idhaahdo, haddii Madaxweyne Xasan iyo maamul goboleedyada iyo baarlamaanka ay israacaan oo muddo kororsi 2 sano ay samaystaan, mid kaloo 2 sanana ay ku darsadaan, dabcan maamuladii la rabay inay arrintaas ka soo horjeestaan iyaguna dan ay ka dhex raadiyaan, yay tahay cidda awoodda u leh in berri ka maalin ay gacmaha qabtaan dowladda? Dabcan sidaasaa socota hadda. Marka sidaas le way socotaa, qorshahaasaa socda. Baarlamaanka iyo maamulada iyo madaxweynuhu waxay isla qaateen in inta doorasho qof iyo coda laga gaarayo dadweynuhu ay codaynayaan, hoggaanka Xasan Sheekh uu sii hayo, maamuladu inay sii joogaan. Shala marka wadadaas mid cusub, tan wadadan waddo cusub maaha oo shala Farmaajaa sameeyey.
Wixii laga dhaxlana dadku way ogsoon yihiin oo ma ahayn wax farxad geliya ummadda Soomaaliyeed, oo badbaado qaran ayaa ka abuurantay, wiilal ayaa ku dhintay, caruur ayaa ku agoontoobay. Tiyo kale miyaa la doonaya in dalka la geliyo? Yayse tahay cidda maanta awoodda u leh inay inta gacmaha qabtaan runta u sheegaan kuna qasbaan doorasho in la qabto? Dadkana daawanaya ayaan u daynayaa qodobkan. Yaa awood u leh? Soomaaliya sidee noqon kartaa? Xasarad noocee ka dhalan karta? Bal fikirkaada qeybta commentiga nagula wadaag. Waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka wararkeenna. Bye bye.